Miga aaminaysaa haddaa maanta ku dhaho caafimaadka qaybta ugu weyn waa guriga? Hormoonkaaga qayb ayay ka tahay barkinta gurigaaga taalo, sariirta ay ku seexanay, daaha gurigaada ku xiran. Wallaahi haddaa cashiradaas bixiyo, dad badanoo Soomaaliya ayaa caafimaadi doona. Qolka hurdada waxaa mamnuuc ka ah, haddii aad tahay qof interior designer ood fahmi laheyd, qolkaaga hurdada waxaa mamnuuc ka ah inaad ku gogashid go-aan cadeyn. Sababta mataqaanaa? Go-aas cadeyn markaad qolkaaga ku gogashid ood habeenkii sariirtaada seexatid, hurdada aad seexatid hurdo saxa kuuma ah. Haddaa inaa cashirka waa ka sheekeyna, waa ku raaxaysana, waa shaqadan dunida ugu jecelahay, you know? Wallahi wallahi dhakhtar maanta ma noqon karo, ma jecli dharkaas cagaarin waxaas adduunka mara. Waxaa muuqdhar waxay jeceshahay inay labisato kaar qurux badan meeshaan u suran yahay, ay guri hagaajiso, marna dharka vuundiga ay gashato, rinji derbi mariso, kaarbeedka bedasho, nalka xirto, daaha xirto, miiska ay mataqaanaa samayso. Adduunka ay u jeceshahay. Aniga adduunyada Ilaahay ama baadiye igeylaheeda ama beled igeylaheeda mara waxaa muuqdheer waata ku noolaan karto, waata ku noolaan karto. Baadiye haddaan degana, aqalka aan samaystaan ku dhahay, jaarku dhan baa caloosha xanuujinaya. Haddii aan walaale beled imaadana, afarteeda gasacdood iyo labadeeda komboon haysto, walaa inaa been kuu sheega, rinjiyaa marsana, fariidnima uga soo saaranaya. Haye, yaa laga helaa mataqaanaa? Gabdhaha Soomaaliyada laga helaa. Na horta wax minii sheegaa, la wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaan samayn doonaa xaflad aan bilad igu siinaa naagaha Soomaalida. War naagahan, naaguhu fariidsana, waa fiiriyaa mataxuray nin naagaha Soomaalida fariidsana, nacalaa shaydaan ku yaalo. Waxa keliya oo naagaha dhibaato ku hay waa laba shay bis: control nafna male, kalsoonina male. Okay, mid kaloo saddexaada jiro, dareena walaalna dhibay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto aan wanaagsan, soo dhawaa kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Home Decor. Waa maanta muuqaal cusub ee maalin kale. Maanta waxaan ka sheekaysan doonaa interior design, interior designka iyo guri qurxinta. Wiigii hal maalin ayaad waxaa channelkayga si toosa uga heli doontaa qurxinta guriga cashiradiisa. Maalin waxaan arkaa gabdhay dhahaayo, "Xamdiye, sidee ku baran karnaa guryaha qurxintooda Soomaaliya anagoo joogno?" I don't know, ma u malaynaya in Soomaaliya ku yaalo iskuul interior designer siduusan ugu oolin iskuul lagu barto cunto karinta, laakiin waa u baahnaa lahayn in la sameeyo. Haddii dhici lahayd koox sameynayso ka faa'iidaysanaysana, macallin ayaan ka noqon lahay oo qayb ayaan casharadaas ka bixi kari lahaa. Laakiin dadkeenu weli kuma baraarugsano muhiimadu oo interior designku guri u leeyahay bulshadeena. Waxaan aaminsanahay marka hadda interior designka aan bartay ee aan dhex galay ee aan wax badan sameeyey ayaa waxaan ogaaday dadkeena Soomaaliyeed cilada ugu weyn ee haysato inay guryaha tahay. Waxaan ogaaday waxyaalo badan. Hooyada kacsan ee madaxu xanuunayo ee dhibaataysan, haddii dhaqaale la yiraahdo, dhaqaale la-aanta meeshay naga soo wajahday, haddii la yiraahdo aabbe banaankaas taagan oo maantana banaanka taagan, haddii la yiraahdo ilmo aanan aqoonin rutiinkii iyo nidaamkii. Mararka badan waxaan ka cabanaa oo aan dhibaato weyn naga haysataa guryaheenna in aysan aabbayaasheena Soomaaliyeed aysan aqoonin sida guriga loo kala habeeyo, inaysan aqoonin rutiinkii iyo kala hagaajista guriga, iyo inuu isaga qudhiisu intuu dharkiisa mas-uuliyad iska saaro oo baandhaysto ama habaysto ama uu noqdo aabbo nadaafadiisu maasha Allah tahay oo 100% wax sameeya. Laakiin hadda marka interior design buuxa aan noqday, waxyaalaha aan raadi anigu aslanba markii aan wax barto, waxaan raadiyaa waxaan aniga aan bartay horta caqabad intee leegay bulshadeena ku leeyihiin, maxaan bulshadeena ka caawi karaa? Waayo markaan runta kuu sheego, wallaahi inaan been kuu sheegayni, burburka dalkeena uu burbursan yahay waxay igu haysaa xanuun fara badan. Waxaan rabi lahay in ummadeenu ay ummadaha kale la jaan qaadaan, lamid noqdaan. Soo marka waxaan ogaaday in xataa koriimada ciyaalkeena maanta aan korinaynahay, haddii aysan ciyaalkii ka imaanin guri nidaam leh iyo kala hagaajin iyo oo ka jirin nidaam guri uusan ka jirin, uu cunuga ka yimaado, in cunugaasi hadhowtii markuu guri tago, bal maanta ninka gabar Xamdi dhashay guursaday, gabadha gurigeedu nadaamsan yahay, ee hooyadeed interior design tahay, ee mataqaanaa shay kasta meel uu leeyahay, guriga kusoo kortay, nin guursaday ee intuu halkaas kastuumo u dhigay oo sigisaan dhigay, haddana ay say wallaahi tahay wadankan ku dhalatay ee ka dhaadhacsan tahay arrinka la yidhaahdo 50-50, qaribaada ugu badan ee gurigaas kuduma halkaasay ka bilaabanaysaa, waa ogahay. Laakiin haddii hooyo kastoo Soomaaliyeed ama cunug kastoo Soomaaliyeed uu kasoo baxo guri nadaamsan oo rutiin leh oo kala hagaagsan, waxaan aaminsanahay hadhow markuu guri yeeshana inuu gabadha uu guursaday uusan culays ku noqonaynin oo uu caawi doono. Taas waa marka caqabad weyn ayay nagu tahay. Haddii caafimaadiyan tahay, caqabad ayay nagu tahay.
Hadday dhaqaalo tahana, caqabad ayay nagu tahay. Hadday family ahaan tahay, caqabad ayay nagu tahay. Hadday ilmaha koriimadoo tahana, caqabad ayay nagu tahay. Marka adiga su-aal degan aan ku weydiiye, ma caqabad ka weyn ayaa jirto haddii intaasoo caqabadood ee uu salka ku hayso interior designkan ama bilicda gurigeenna? Haddaba interior designku wuxuu u kala baxaa qaabab aad iyo aad u kala badan. Anigu waana soo wada bartay. Waxaa jira, anagu markaan Norway deganahay, Norway waxay ka tirsan tahay Scandinavianka. Scandinavianka wadamada laysku yiraahdana waa wadamadan Sweden, Denmark, haddaan qaldanayn, Sweden iyo Denmark iyo Norway, waxaan u malaynaa, iyo Finland, in Scandinaviankan isku yihiin. Haddana waxaa jira Nordiska kuwa laysku dhaho oo Iceland soo gelaysa. So marka inay Iceland Scandinavianka markay tahay ka tirsan tahay iyo markay Norden tahay inay ka tirsan tahay ayaa shaki iiga jiraa, laakiin anyway waa hayaa, maskaxdiyaa isku walaaqsmata walaa. So marka Scandinavianka design ayaa jira, Nordiska designna wuu jiraa. So Scandinavianka design iyo Nordiska design waa design simple ah, waa kan gadaashayga yaaloo kale. Scandinavianka design ama Nordiska design intooda badan, maadaama wadamadan uu yahay, walaal, wadan mugdiya oo madow ka jiro, caafimaad darro badan ayaa ka jirta. Runta marka la rabo, anigu hadda Kenya ayaan tegay, African tegay, waxaan seexanayay wax ka yar 5 saacadood. Haddana subax waxaa soo kacaya anigoo fresh ah oo faraxsan. Taas waxa cause gareynayo waa laba shay: waa qoraxda iyo cuntada organicga ah. So marka qofka qoraxda iyo cuntada organicga ah haystaahi uma baahno kumana qasbano inuu Nordiska style haysto. Laakiin annaga oo mugdi ku jirna oo depressionkeena iyo stresskeena, walaala, uu qarka noo saaran yahay, waxaan ku qasbanay inaan guryaheena ka dhigno Nordiska style. Nordiska style marka maxaa tahay? Soomaaliya adoo jooga xataa waa isticmaali kartaa. Anadan Soomaaliya usoo guuro, waxyaalaha hamigayga kamid tahay inaan wadankayga tago oon aqoonteyda iyo at least haddaan wax kala barnay inaan qashinka xaaqo, waayo I know sida qashinka loo xaaqo, walaal. So marka Nordiska style aniga haddaan Soomaaliya taga xataa waa isticmaalaya, because markii aan soo hana qaaday ee aan noqday qof guri ka fakeri kara iyo guur, aan wadamadanan joogay. Markaan runta inii sheego, wadamadan wadankeygii hooyo waxaa igu dambeysay anigoo jira 15 sano iyo bar ama 16 sano ku dhawaa iigu dambeysay, markaan runta kuu sheego. So gabar 16 sano jirta waa dareemi kartaa. Laakiin markaan wadamadan imaaday oo nolosheydii la jaan qaaday, taas ayaa waxay ii keentay marka wixii ka dambeeyey waxaan ku noolaa wadan mugdiya. Marka maskaxdeedu waxay accept gareyday colorada degan oo Nordiska style ah. Haddaan Soomaaliya tagana, isla ayagaa isticmaala. Marka Nordiska style ama Scandinavianka style markaan ka hadlayo, ama Scandinavianka design iyo Nordiska design markaan ka hadlayo, waxaa laga soo keenay oo laga soo xirtay Jaban, wadanka la yiraahdo. Design uu leeyahay Jabaaninta, dadka Jabaanka imaad ayaa isticmaala. Marka Nordiska design marka aan sameynayo maanta, saddex shay waa inaan laga waayin. Waa inaan laga waayin color degan oo sida beigeka, brownka, coloradaas waa inaan laga waayin. Waa inaan laga waayin sidoo kale alwaaxa. Adduunka ma aragtay inaan alwaax ugu jecelahay, halkaasaan ku imaada alwaaxu. Waa inaan laga waayin alwaax. Waa inaan laga waayin mataqaanaa geedaha cagaaran oo baxa. Waa calaamadaha Nordiska design lagu yaqaano: alwaax, color degan oo beige ama brown ah, color ivayo iftiin badan leh, iyo maxay ahto geedaha cagaaran ee baxo. Lagama waaye marka laga hadlaayo Nordiska design. So marka ani maanta aan kaala hadlaayo Asian design ama Africa design ama Eurubianka designkooda kale, sida Ingiriiska iyo wadamadan kale, iyo markaan kaala hadlayo wadamada anigu aan dhalinyarnimadeeda ku weynaaday ee Nordiska design, way kala duwan yihiin. Nordiska design inta badan wuxuu anfacaa wadamada mugdiga yaalo, because anigu, walaal, marka runta kaala hadlo, qorax waxaan helnaa 3 bilood. Saddexdaas bilood oo qoraxda haysano, inaan kursi beige haysto, laakiin markaas aan qoraxda haysto waa inaan isticmaalo coloro adag oo mataqaanaa soo saara, sida orangega, greenka, yellowga, bluega. Waxaa la isticmaalaa wadamada qoraxdu ka jirto, laakiin wadamada anigu aan joogno mugdiga, coloro degana loo isticmaalaa, sida hormoonkaaga u dego oo maskaxdaada u qaabisho oo happy u noqotid. Waayo coloradan waa coloro ku kicinaya. Afrikaaniska music maaragta sida u kiciysa camal ayaa markaa wadan qorax la joogto waxaa u baahan tahay color energy ku siiya, laakiin wadamada markaa joogto waxaa u baahan tahay color ku dejiya oo maskaxdaada dejiya oo hormoonkaada balance garay. Miga aaminaysaa haddaa maanta ku dhaho caafimaadka qaybta ugu weyn waa guriga? Hormoonkaaga qayb ayay ka tahay barkinta gurigaaga taalo, sariirta ay ku seexanay, daaha gurigaada ku xiran. Wallaahi haddaa cashiradaas bixiyo, dad badan oo Soomaaliya ayaa caafimaadi doona. Miyay aaminaysaa go-a aa ku seexanaysid, wiil yahow afaraa tagsac shaqaynayo, go-a aa ku hurdaysid habeenka aa ku seexanaysid inuu hormoonkaada qayb ka yahay? Ma aaminsan tahay?
Waa qayb weyn uu ka yahay, laakiin ma ogidin mana aaminsanidin. Marka waa idiin sharxi doonaa, waa idiin sheegi doonaa. So waxaan kaa codsanayaa intaanan kusii gudagelin inaa muuqaalka ilaa garid, please channelkan iyo subscribe garid. Haddaad muuqaalada sidaana u baahan tihiinna, wallaahi waa soo keenaa. Waxaan aaminsanahay qoysas badan oo Soomaaliya ku badbaadayaan, lacag badan inoogu badbaadayso, caafimaadiina ku badbaadeen. So marka Nordisk Style ani Soomaaliya haddaa imaado waa sameyn karaa, waana waxa ugu fiican oo wadankeena laga sameyn karo. Oh my God, maalinta waxaan ku fikirayay fikradeydaas inaan Soomaaliya haddaan dego aan gurigeyga ka wada dhigo, inaan sawir weyn sameeyo. Sawirka markaan sameeyo inaan kusoo gudaha ka geliyo sawirkiyo wada cad, haanteena maaragteen caanaha lagu ruxo inaan sameeyo, kabacdin aan sawir gudaha ka geliyo, inaan sawir kala sameeyo oo asagana aan ka geliyo xeerada baadiyaha cuntada lagu cuno iyo qaadadeeda weyn, inaan sawir kala sameeyo oo dhiil ah, inaan sawir kala sameeyo oo kal iyo mooye ah. Waa waxyaalo qurux badan, dambiishoo kale, cawdoo kale. Oh my God, waxaa wadankeena wax yaalo quruxda. Inaan gurigeyga qolkeyga fadhiga alwaaxyo dheerdheer aan saan iyo saan u mariyo. Oh my God, waa wax qurux badan. So markaa Soomaaliya imaadan, of course waa sameyn doonaa waxyaalo badan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. So marka Nordisk Style maanta ka hadlaynay wuxuu inta badan anfacaa wadamada Yurubiyaanka, waayo wuxuu walaala qayb ka qaataa hormoonka iyo deganaanshaha qofka biniaadanka. So marka adigoo Nordisk Style isticmaalaya, sida gurigeyga oo kale hadda intaa kuusoo saarayo alwaaxi uu yaalo, waqtiga summerka markii la gaaro gurigeyga qaabkan ayaan ka dhigaa. Hadda sawirkaa mujeedaa waa buluug, buluugaasaan ku daray, waayo banaankaa qorax ka jirta. Laakiin waqtiga oo winterka marka hadda la galo sidaan ayaan ka dhigaa siduu u dego gurigeyga, waayo anigii ayaa waxaa noqonaya sida qof dooro biyo ku dhacday oo degan. Marka guri degan ayaa u baahanahay. Qolka hurdada waxaa mamnuuc ka ah, haddii aad tahay qof interior designer ood fahmi lahayd, qolkaaga hurdada waxaa mamnuuc ka ah inaad ku gogoshid go-aan cadeyn. Sababta mataqaanaa? Go-aas cadeyn markaad qolkaada ku gogoshid ood habeenkii sariirtaada seexatid, hurdada aad seexatid hurdo saxa kuuma aha. Laakiin waa inaad qolkaaga hurdada ku gogashaa go' white ah. Haddii aadan awoodina, waa inuu daahu noqdaa white, sida uu daahaasi daaqada markaa furtid oo wax badan usoo bixiyo. So haddaan dhaho interior design ka hadlayaa, waqti badan ay u qaadanaysaa markaa runta kuu sheego. Laakiin interior designka waxaa aaminsantihiin inay ku xirantay in alaab qaali gadatid. No, kuma xirno. Interior designku lacag kuma xirno, laakiin wuxuu ku xiran yahay qof yaqaana cabirkii, qof yaqaana xirfadii, qof yaqaana colorkii. Please, inta aan $5,000 gurigaada ku hagaaji lahayd, $2,000 gurigaada ku qurxi, $500na gabar walaashaya sii oo interior design buuxa ah oo barato, shahaado wadato. Adigana waxay kuusoo bandhigaysaa guri aan 20 sano ku noolaata ku noosha. Hadda waa ii maanta waxaa ku tiri, "Xamdi, guri iyo qurxi." Hal su-aal ku weydiinaya: gurigaa ma waxaa rabtaa in 30-ka sano kuugu dambeeyo aad deganaatid, mase waxaa rabtaa inaan kuu qurxiyo guri 5 sano aad ku bedelaysid? Ma waxaa rabtaa inaan kuu qurxiyo guri aad sanad ku bedelaysid? Mase waxaa rabtaa inaan kuu qurxiyo guri aad weligaa deganaanaysid? Jawaabta markaa tiraa waxaa rabaa guri aan weligaa deganaanayo, qasab waxaa igu eg inaan kuu qurxiyo gurigaas. Laakiin su-aal kale aan ku weydiinaya: dabeecadaada waa inaa ii sharaxdaa. Qof noocee tahay? Qof energy badan miyaa tahay? Markaa dabeecadaadi kaa qoro, haddana maxaa kaa qoraa mataqaanaa? Waxaan kaa qoraya mataqaanaa? Haddana waxaan kaa qorayaa inaan ogaado caafimaadkaaga. Caafimaadihii, qof caafimaadkiisu nuucuu yahayaa tahay. Marka caafimaadkaada iyo dabeecadaada iyo waqtiga aad gurigaan rabta inaad deganaad aan isku qabto, saddexaas markaa ogaado, waxaan ku weydiin doonaa shaqada aad ka shaqaysa. Afar, afartaas marka aan helo, waxaan ku weydiin doonaa waxa aa xiisaysid. Shantaas markaan jawaabtooda kaa helo ayaan gurigaada qurxi karaa. Inta ka horeyda far gurigaaga ma saari karo. Qof aana intaas ku weydiina interior design buuxa maahan, waxbaa ka samaysanin. Haddaa inaa cashirka waa ka sheekeyna, waa ku raaxaysana, waa shaqadan dunida ugu jecelahay. Wallahi, wallahi, dhakhtar maanta ma noqon karo, ma jecli dharkaas cagaarin waxaas adduunka mara. Waxaa muuqdhar waxay jeceshahay inay labisato kaar qurux badan meeshaan u suran yahay, ay guri hagaajiso, marna dharka vuundiga ay gashato, rinji derbi mariso, carpetka bedasho, nalka xirto, daaha xirto, miiska ay mataqaanaa samayso. Adduunka ay u jeceshahay rinjiga marsanka iska marisa gaaban, marna indhaha iska geliso. Dumarka Soomaaliya, dumar waxaa ku jiro fariidiina. Ereygaan aa mataqaanaa, naagtaas waa naag raga alla hoogay tubti toba, ereygaas ma dhihi karo. Naag fariida, wallaahi bilaahi tola, adduunka inaan fuunti noqda ugu jeclaa. Waagaa yaraa waxaan kusoo koray guri dhis eh, waxaan ka dhisi jiray iyo Aamina, caaga dahaarka waxaan ka toli jiray iyo Aamina, xerada ariga anaa dhisi jiray iyo Aamina, godka qashinka anaa qodi jiray. Haye, caanaha sida loo laxa waa ka saayay, fariidaan ku ahaay. Badarka sida loo tumo, sida u aqaano, sida haadiskiisa u aqaano, sidaa dhambasha inaan tolo ma aqaan, laakiin dhambasha bahalka baasha laga sameeyo baaytubsito waa iloobe, cawska laga sameeyo, naagta soo guri taqaana waa aniga. Jicibka naagta guri taqaana waa aniga. Ka sheekay walaalo, aniga adduunyada Ilaahay ama baadiye igeylaheeda ama beled igeylaheeda mara waxaa muuqdheer waata ku noolaan karto, waata ku noolaan karto. Baadiye haddaan degana, aqalka aan samaystaan ku dhahay, Jaarku dhan buu caloosha xanuujinaya. Haddii aan walaale baled imaadana, afarteeda gasacdood iyo labadeeda compound haysto, walaa inaa been kuu sheega, rinjiyaa marsanaa, fariidnima uga soo saaranay. Hay, yaa laga helaa mataqaanaa? Gabdhaha Soomaaliyada laga helaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, naa kale inaan laga heli karin. Naa horta waxaan inii sheegaa, naa wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaan samayn doonaa xaflad aan bilad igu siinaa naagaha Soomaalida. War naagahan, naaguhu fariidsana waa fiiriyaa mataxkuray nin naagaha Soomaalida fariidsana nacalaa shaydaan ku yaalo. Waxa keliya oo naagaha dhibaato ku hay waa laba shay bis: control nafna male, kalsoonina male. Okay, mid kaloo saddexaadaa jiro, dareena walaalna dhibe. Aniga way igu dareen, laakiin aniga 3dii sano ugu dambeysay dareenkayga saa ula dagaalay. Dareenkii baa walaal iga tegi rabo, dareenkii baa iga dhamaaday. Naag fariida baa noqday oo waxaan ku iri birta calaashata oo fuuntiyada oo rinjiga sanka iska marinayso, maantana bira wadata. Halkaas baa sheekada kusoo gabagabayso. Haddaa muuqaalka u baahantay inaa iniisoo sameeyo noocaana, please iisoo sheega. Wiiga hal maalin iniisoo sameyn doonaa. Mawduucan kasoo hadlayna waa inisoo weydiinaya, kabacdi qoranaya, kabacdi kasoo hadli doonaa. Okay, waxaan kusoo qori doonaa Facebook pagekayga. Please, Facebook pagekayga Xamda Home Decor waayo. 10,000 waxyar iga dhiman, macaan badan igaarsii, 200,000 igaarsiiya. Aad iyo aad igu mahad celinaya. Thank you so much. So muuqaalka like-tiis ii saara, channelkan iyo subscribe garee. Soomaaliya markaa imaadin, guryaha free igu sameynaya, wallahi free igu sameynaya, because ana ajir ubaa inaan caawiya u baahanahay. So thank you so much. Marka aan Soomaaliya imaadana maxaa sameynaya? Waa ina tashanaa. Muqdisho imaan rabaa, Hargeysa waa tagaa, Jabuutina waa tagaa. Jigjiga ridumaashiyaalka waxay leeyihin haddaa Hargeysa imaata ma noqon karta, laakiin meelaa ka noqon kara ma. Laakiin Jigjiga markaa taga waa inaan warsamihii kaamilo wado. Taasaa go-aan igu ah. So markaa gabdhahin reer Muqdisho maxaan sameynaa? Warka isoo siiya. Sidee ayaad ii qaabilaysaa inaan la kulmo oo wada sheekaysano oo khudbad inii jeediyo oo idin hor istaago ayaan rabaahe? Sidee ayaan u sameynaa? Naclaa shaydaan ku yaala. Soo hadla, waa inii baahanahay. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan damdi koro kule muuqaalka like-tiis isaar, channelkan iyo subscribe garay. Nabaadiina, bye bye, asalaamu calaykum. TV-gayga wuxuu ogyahay inaan designer bal firax kasoo baxayo. Waa Nordiska styleka inii sheegaya, noocaas uu egyahay. Yes, wallaahi bilaha ni Soomaaliya haddaa imaado, dhiilaheenna iyo geedaha Soomaaliya ka baxo alaab ka samaysan doonaan. Inaa alaab wadanka banaankiis kasoo gata xataa ma baahni. Yes, soo idinkaasa aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bye.